Inna lilaahi wa inay ilayhi raajicuun. Waxaa maanta xabaalaha galbeedka ee magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey, Allaha u naxariistee, Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim oo ka mid ahaa ardayda wax ka barata ee Jaamacadda Camuud, kaasi oo dhowaan askari ka tirsan ilaalada jaamacaddu uu ku dilay isla jaamacadda. Aaska qaran ee marxuumka loo sameeyey ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda Somaliland, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, ardayda jaamacadda, maamulka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Jaamacadda Camuud iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal. Dhammaanba waxay marxuumka Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, eheladii, qoyskii, qaraabadii iyo bahda Camuud ee uu ka tirsanaana uu samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Waxaan tacsi u diraynaa Ibraahim Cabdishakuur, wiilka marxuumka ee gacantu ay ka darna ay dishay baan tacsi u diraynaa, waalidkii, ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhashay iyo tafiirtiisii, tafiirtoodiiba. Ilmo yaroo wanaagsan buu ahaa, tilmaantana laga siiyey. Dadka jaarka waxay noo sheegeen qof ahlu cibaadaha oo masaajidka dhex fadhiya inuu iska ahaa. 5 sano ka badan buu deganaa magaalada Boorama. Runtii waan ka murugoonnay, waa ka naxnay, waana ka calool xumaannay. Ilahayna waxaan uga baryaynaa maalinta aakhira Ilaahay subxana wa tacaala inuu iyo qabrigiisa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa aaskii Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim, Allah u naxariisto, oo inaga wada geeriyooday. Waxaynu tacsintiina ina u diraynaa qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo dhammaan ardayda Jaamacadda Camuud iyo gobolka Awdal iyo gobolkii uu ka soo jeeday Puntland. Intaba taxsi baan u diraynaa, insha Allah.
Samir iyo iimaan Allah inaga siiyo geerida naxdinta leh ee ku timitay Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim. Waa ardaygayagii, waa ubax soo koreeyey, waa nin qof mustaqbal lahaa. Mustaqbalkiisii adduunyada u filayay Ilaahay kii aakhira ha ugu rogo oo qabrigana ha u waasiciyo, jannadana ha laageeyo. Waa arday aan dembigiisu yaraa, sidaa lai sheegay, akhlaaqadiisuna aad iyo aad u wanaagsanayd. Waa mustaqbalkii aynu higsanayna. Ilaahay xagga kale ha ugu rogo, qaraabadiina, qaraabadiisii, gaar ahaan eheladii uu ka dhashay iyo gobolka uu ka yimid, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, jaamacadda iyo gobolka iyo waddankan uu joogana Ilaahay samir iyo
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt, qof walba uu dhimanayaa. Maanta waxaynu joognaa aaskii Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim, Allaha u naxariisto.
Aniga maanta iya aan ka xunnahay geeridanaan joogno oo aan maanta ka qayb galanno. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Alla subxaana wa tacaala, waa shahiid sidii la sheegay, wuxuu ku dhintay gacan ka gardaran, in Alle subxaana wa tacaala shahiid ka dhigo, caa'iladiisii iyo reerkiisiina Alla subxaana wa tacaala sabar iyo iimaana ka siiyo. Waa la sheegay, waa dariiqan soconno.
Ilaahay ha u naxariisto Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim oo tacsidiisii iyo aaskiisii iyo geeridiisii aynu joogno. Ilaahay waxaynuga baryaynaa inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo, asxaabtiisii, eheliyadiisii iyo ardaydii, saaxiibadiisii, eheladiisii faraha badnayd ee ulahaana Ilaahay samiriye.
Walaalkeen Allah u naxariisto, wax kale ma jiraan. Maanta intaa dadkaasi ee intaa laga isu yimiday ee aaskaa ka yimiday, nin kastaba ducaynayo, Ilaahay walaalkan Jannatulfirdowsa Allah geeyo. Waa dembi dhaaf, isagu waa shahiid, janno unbuu helayaa, jannuu helayaa. Innagana samir, ehelkiina samir iimaan Allah ka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Walaalkan Ibraahim Allaha u naxariisto oo maantay intaasoo bulsho ay ka soo qayb gashay. Run ahaantii Ibraahim wuxuu ahaa qof bulshada jecel, bulshaduna ay jeceshahay. Insha Allah Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii geeyo.
Wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan u nimi geeridii, Ilaahay ha u naxariisto, Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim oo ku geer lagu dilay magaalada Boorame 5-tii bisha Jaamacadda Camuud. Gacanka xaq daran baa dishay. Ilahay idinka waxaanu u rajaynaynaa khayr. Waxaanu tacsi u diraynaa dhammaan eheladii way haatan ugu xoog weyn tahay ardaydii, ehelkii uu ka geeriyooday, Wax maqan iyo wax joogaba waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxaynu ku xakumannahay geeri, samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo dhammaantoodba iyo annagaba. Waxaanu kaleeto tacsi tiiraanyale u diraynaa ardadii uu ka tirsanaa oo halakan maanta ku muujiyey shucuurtoodii.
Ugu horreyn waxaan taxsuu diraynaa dhammaan waalidiinta iyo asxaabta iyo ardada ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay saaxiibkan qaaliga ah Ibraahim. Allah u naxariisto Ibraahim, Ilaahay janno firdowsaha ka waraabiyo. Run ahaantii Ibraahim qiimihiisa iyo dabeecadihiisa waxaa ka sheekeyn kara qofkii raacay. Allah u naxariisto Ibraahim, Ilaahay janno firdowsaha ka.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Lillahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin ajalin biqadrihi musammaa. Tacsi ayaa inoo taal. Ilaahay Ibraahim Cabdishakuur inuu naxariisto dhammaan eheliyadii iyo asxaabtii iyo waalidiintii iyo dhallinyaradii uu ka baxay.
Maanta dhammaanteen waan qiiraysannahay, aakhirada baynu toos u aragnaa inay halkaa iimaankeena ee adduunyada markay magaala ku laabana inay adduunyada sii raacin baan ka doonaya walaalayaal. Dhammaan jaamacadda Camuud iyo guddoomiyaasha ardada iyo dhammaan waalidiinta tacsiin u diraynaa siday uga soo qayb qaateen aaska.
Raajicuun. Dhammaan waxaan uga tacsiyadanaya Ibraahim Salaad Ibraahim oo idinka wada geeriyooday. Haddaanu nahay bahda waxbarashada iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah. Marka Ilaahay ha u naxariisto, filkaasayna sugaya, halkaasayna sugaysa, qof kasta waa dhimanayaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaa uga tacsiinayaa Ibraahim geerida naxanta oo ku timi. Anugu waxaan ahay ehelkiisii, khaasatan deegaanka, dhammaan deegaanka anoo ku hadlay afkooda iyo ehelkaba. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Sida wanaagsan oo jaamacadda Camuud iyo reer Boorame aaska qaran ugu sameeyaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ibraahim wiil dhalinyaro ah oo ardaya oo jaamacadda ubaxa hadda soo koraya ka mid ah oo sanadka labaad ku jira buu ahaa. Qof kasta waa dhimanaya, kullu nafsu daa'iqatulmowt, tiisii baa noqotay. Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan leenahay sabir iyo iimaan qaraabadii, ehelkii, ardaydii iyo maamulkii jaamacadda ee uu ka baxay, macallimiintiisii dhammaanba, dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay iyo gobolkii uu ka soo jeeda uu ka baxay. Dhammaan waxaan leenahay sabir iyo iimaan. Kolley sidaa professorku sheegay, sababaha loo dhintaa way kala duwan yihiin, laakiin meel unbaa la wada socdaa oo geeridu waa mid, waana xaq. Qofbaa xilli bay ku heshaa. Dhalinyar buu ahaa, arday dadaal badan buu ahaa, mustaqbal badan buu sugayey, haddana waxa u yimid dee tii Ilaahay. Marka geeridu meel walbay taallaa. Waan tacsiyadaynaynaa waalidka iyo qaraabadana, waxaan leenahay qalbiga adkaysta.